Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo nala socotaan, kusoo dhowaada barnaamij aada iyo aada muhiim u ah oo haddii Allah awoodda la ogolaado aan kaga hadli doono qodob maanta bulshadeenna dhammaantood ay wada tabayso, ama qof kastoo inaga midii laga yaabo inuu dareensan yahay, laakiin xalkii ama wixii lagaga bixi lahaa runtii aanu haynin. Maanta kelmadeennan insha Allahu tacaala waxaynu ka dhigi doonaa barakada. Barakadu, walaalayaal, daawadayaal, waa shay qof kastoo inaga midi uu raadinayo. Waxa aynu la wada soconnaa nolosheenna bulsho ahaan markaynu eegno barakada, waxyaabo fara badan maanta oo barakadii laga qaaday. Barakaduna sideedaba marka baraka la leeyahay waxa weeyaan waa wax ku sugan oo khayr iyo markaa dheeraad ah oo qofku uu helo wey, ama wuxuu haystay Ilaahay u barakeeyo oo Ilaahay u balballaadhayo, walow haba yaraadaan tira ahaan, laakiin xagga maaragtay barakada marka la eego iyo sida uu qofku maaragtay waxa weeyaan ugu qanacsan yahay ayaa loo barakeeyey. Waxaynu in badan arki karnaa bulshadeenna maanta ama nolosheenna in barakadii laga siibay, da-deennibaa ama cumrigeennibaa barakadii laga siibay, arsaaqadii waxaynu helaynay baa barakadii laga siibay, caruurtii ubadkii ayaa waxaa laga yaabaa qaar barakaysan inaan noqon oo barakadii laga siibay, xaasaskii iyo dadkii qoyska ahaa ama lamaana ahaa ayaa barakadii laga siibay. Ilaahay subxaana wa tacaala xoolihii iyo ubadkii uu ku sheegay inay yihiin almaalu walbanuun ziinat alxayaati dunyaa, oo quruxda adduunyada, ayaad arkaysaa oo dadka qaarkood ku ah iyagu dhibaato ku ah iyo culays ku ah. Ubadkii halkay u noqon lahaayeen qaar markaa waxa weeyaan waalidkii dee gacan qabta oo waalidkii maaragtay gacan siiya, ayaad arkaysaa inay iyaga culays ku yihiin. Maxaa yeelay barakadii baa laga saaray, qaar barakaysan maaha. Dadkii qoysaska ahaa ama lamaanihii ee Ilaahay yidhi subxaana watacaala markuu ka sheekeynayey kalgacaylka iyo naxariista dhexdooda ahaatay, wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma, oo Ilaahay subxaana watacaala dadka lamaanaha ah uu dhexdooda dhigay naxariis iyo kalgacayl. Naxariis iyo kalgacayl hadalkeeda daa, buuq iyo mashaakil iyo dhibaatooyin joogta ayaa qoysas badan oo qoysaskeena ka mid ah haysta. Maxaa yeelay barakadii ayaa laga saaray. Waxaad arkaysaa dad lacag fiican qaataa oo mushahar wanaagsan soo galo, laakiin aada u cabanaya ama cabasho badan sameynaya. Maxaa yeelay barakadii baa laga saaray. Waxaad arkaysaa qof ganacsada ah oo dhaqaalo badan iyo hanti badan haysta, dadkuna isagaba ay majiiranayaan ama ay eegayaan, laakiin isagu cabashadii ugu dambeysay iyo kana iyo intaasoo dhibaato ay haystaa maalin walba uu la soo kacayo. Maxaa yeelay barakadii ayaa laga saaray. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxaa keena in barakada la waayo oo barakada laga qaado wax kastood haysato? Daawadayaal, hadday noqoto maarata waxa weeyaan dhammaan waxaynu haysano oo dhan ee waxyaabaha kala duwan, caafimaadka, cumriga, ubadka, ooryaha, maxaanku dhahdaye, dhammaan waxyaabaan haysano, maaragtay waxa weeyaan arsaaqada, waxyaabaan haysano oo dhan, wax badan baa barakadii laga siibay. Dadka waaweyn markaad wareysato ama ay ku waramaan sidii la ahaan jiray, iyo xataa hadduu roob do-o, maaragtay waxa weeyaan waxay dhulka wixii kasoo bixi jiray iyo wixii geedaa kala duwanaa iyo maaragtay waxa weeye xoolo wixii la haystay, sida dadku ay keligood ugu tiirsanaayeen, waxaad arkaysaa wax walba inay isbedeleen, wax walba inay isbedeleen oo barakadii laga qaaday. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxaa keena in shayga barakada laga qaado ama waxaad haysato in barakadii laga siibo oo waxba uu ku tari waayo? 7 qodob ayaanu tirin doonaa oo ka mid a waxyaabaha keena in shayga barakada laga qaado. Waxaa ugu horeysa oo sababta koowaad ee barakada Ilaahay uga siiba waxaad haysato waa dembiga ama macaasida oo farabadatay darteed. Macaasida oo farabadatay waxay saameyn toosa ku leedahay in barakada la waayo. Nabiyulaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay, addoonku waxaa laga mamnuucaa arsaaqada iyo wixii soo geli jiray, wax kale maaha, waa bidembin yusiibu, yacnii dembi uu ku dhacay darteed ayaa looga joojiyay wixii Ilaahay soo gelinayay. Marka wixii ku soo gelaya hoosu dhac bay samaynayaan markaad Ilaahay subxaana watacaala caasido ee aad maarata faldembiyeed aada samayso. Ibnulqayim raximah llahu tacaala sheekhaasi wuxuu leeyahay, cuquubada ugu horeysa qofka caasiga ah ee Ilaahay caasiye lagu Ciqaaba waxa weeye in laga maaragtay tirtiro barakadii cumriga, barakada arsaaqada, barakada aqoonta iyo cilmiga, barakada camalka iyo barakada daacadda. Isku soo waduba barako aakhira iyo mid adduunyaba in laga saaro ayaa la arkaa haddii uu Ilaahay subxaana watacaala caasiyo oo uu dembi markaa la yimaado. Sababta labaad waa qishka iyo maaragtay waxaa la yidhahdo iyo khiyaanada iyo isdabamarinta. Maanta bulshadeenna maxaa ka fara badan dadka wax khiyaameynaya, dadka wax isdabamarinaya? Marka wax la kala iibsanayo, marka wax lasoo iibsanayo, marka heshiisya la gelayo, dad waxyaaba fara badan baa laysu muuseeyaa ama maaragtay laysu qariyaa. Taasi waxay keenaysaa inaynu shaygaynu haysanayn barakadii Ilaahay inuu ka qaado ayay keenaysaa. Marka khiyaamada iyo qishka iyo isdabamarintu waa waxa aabbaha u ah inay waxaynu haysanay oo dhan barakada ay ka tagto. Qodobka saddexaad ee keena shaygaad haysata barakada in laga siibaa waa xaaraanta oo la cuno. Xaaraanta oo la cuno noocyo kala duwanba qofka xaaraanta kusoo gashaa, waa nooc kasta ay ahaato. Waxaa ka mid ah xaaraanta ribada ayaa ka mid ah. Dad fara badan oo bulshadeena ka mid ah ayaa ribada ku tacaamula ama ku dhaqma. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana watacaala: "Yamxuq Allahu riba wayurbi sadaqaat." Ilaahay wuxuu baabiyaa oo barakada ka saaraa oo markaa masaxaa ribada iyo dulsaarka. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu koriyaa oo markaa balballaadhiyaa oo labanlaabaa sadaqada iyo waxbixinta. Sababta afraad waxa weeyaan ee ka mid ah waxyaabaha waxaad haysatay barakadii maaragtay aada uga la-dahay ama barakadaba ka siiba, waxaa ka mid ah dadka xoolahooda oo xaqdarro lagu qaato, dadka xoolahooda iyo hantidooda oo xaqdarro lagu qaato, sida maaragtay iyo inaad sidoo kale ka ganacsato wax xaaraana oo aan la ogolayn sharciyan oo aan bannaanayn. Waxa weeyaan markaa taasi waxay keenaysaa inaan qofku waxa weeyaan barakada wixii uu haystay in meesha marka ay ka baxdo oo uu barakadii waayo. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Faman yaxkudu maalan bixaqihi yubaarak lahu fii." Qofka xoolihiisa xaq ku qaata ee xoolihiisa qaata, Ilaahay wuu u barakeeyaa. Qofka maaragtay xoolo qeyrkii qaatay xaqdarre ku qaatana, famathaluhu kamathali aladii yaakul walaa yashbac, waa sidii qof wax cunaya laakiin aan dhergahayn oo kale. Yacnihii wax badan buu haystaa oo muuqaal ahaan inoo muuqda inuu hanti haysto, laakiin haddana wuu gubanaya, haddana wuu ololaya. Maxaa yeele xoolo xaqdarre ah ayaa soo gashay. Sababta shanaad ee keenta shaygaad haysato barakada in laga siibo waxaa ka mid ah iyadana addamcu ayaa ka mid ah. Waa qalbira cid kale inaad maaragtay damacu waa waxa kale ummadda kale hayso, waxaad haysa adiga inay ku muuqan waayaan, waxa ummadda kale hayso runtii inaad aragto oo kuwaasun aad isha la raacdo, oo taasi deedna ay keento markaa barakadii shaygaad haystay barakada Ilaahay ka saaro. Waayo Nabilahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiiskii oo saxaabiga kula hadlayay Xakiim, wuxuu leeyahay: "Xakiimo, xoolahani waa wax cagaaran oo macaan weeyaan adduunyadu. Qofka ku qaata ee la siiyo isaga oo aan maaragtay samaynahaynin qalbi damac aan samaynahaynin, Ilaahay wuu u barakeeyaa maaragtay. Laakiin isagoo qalbiga maaragtay ka doonaya la siiyo ama maaragtay qalbi damac hayo ee damac fara badan ku jira la siiyo, isagu wuxuu ka dhigan yahay kaladii yaakul walaa yashbic, qofka cunaya ee isagoo aan dhargahaynin." Wuxuu leeyahay Xakiimow: "Alyad alculya khayr min alyadi sufla." Gacanta sarreysa ee wax bixinaysa ayaa ka wanaagsan tan hooseysa ee wax la siinayo. Marka waxaa la doonayaa qofku waxa weeye dadka hantidooda kale iyo dadka kale wax haysta inaanu waxba qalbiga lasii raacin, waana waxyaabaha keena qalbi engega keena ama maaragtay adduunyadu inay kugu weynaata runtii keena ayay ka mid tahay. Toddoba, qodobka lixaad ee keena in barakada laga siibo waxaad haysato waxaa isna ka mid a sekada oo la diido. Sekada waa rugni ka mid a arkaanta Islaamka, waana rugniga saddexaad sayna wada ognahay. Haddii ay kugu waajibtay sekadii oo hantidaadu ay gaadhay intii lagu sakayn jiray, waxaa lagaa doonaya inaad sakayso. Haddii aad sakayn weydo, hantida aad haysataa waxaa la arkaa inaanay noqonin mid barakaysan oo barakada laga siibo. Qodobka toddobaad oo ugu dambeeya waa bakhaylnimada iyo waxbixin la-aanta. Bakhaylnimada iyo dhabcaalnimada waxay keentaa waxaad haysatay inaan Ilaahay barakaynin subxaana watacaala ayay keentaa. Waayo Nabiyulaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa le qofka addoonku markuu waa bariisto, mid kamid ma jiro ilaa markuu waa bariisto laba malag baa soo dega. Labada malag waxa weeyaan midkood wuxuu yidhaahdaa: "Ilaahayow, kii wax bixiyey usoo gadaal maray wax ka wanaagsan," oo wuu u duceeyaa. Ka kalena wuxuu yidhaahdaa: "Ilaahayow, kii ku bakhaylay ee isagoo aan waxba bixin ee gacan adeegayna, Ilaahayow talafan, yacni Ilaahayow ka baabi oo waxa weeyaan hantidaasi baaba'daa." Marka labada malag midna wuu ducaynayaa, Midna wuu habaartamaya. Marka qofkii wax bixiyey, waxa weeye arrintaasna subax kasta way dhacda oo waagu baryo, dee malaa'igtu haddii ku ducaysana, malaa'igta ducadeedu waa mustajaaba. Saasay laagnaa habaarkeedana waa la aqbalaa oo iyadana khatar weyn. Markaa toddobada qodob waxay ka mid yihiin waxyaabaha keena qofka in maaragtay waxa weeyaan wuxuu haystay, ama hanti ha noqdaan, ama cumri iyo da ha noqdaan, ama maxaanku dhahday ubad iyo ooriye ha noqdaan, ama wax ama caafimaad ha noqdo. Yacni waxay keenaan waxyaabaha toddobadaa shay haddii maaragtay aada samayso ee waxa weeyaan keenaya in barakadii ay markaa laga siibo oo barakadii la waayo, qofkuna dabeetana uu markaa waxa weeyaan stress iyo qalaq uu ku nool yahay iyo warwar joogtaa. Marka waxaynu u baahannahay in aynu toddobada qodob iska ilaalino si Ilaahay noogu barakeeyo waxaynu haysano. Xalqadda tan ku xigta, insha Allahu tacaala, waxaan iyadana kusoo qaadan doonaa afar qodob oo haddii aad samayso la arko waxaad haysato Ilaahaynu kuu barakeeyo oo kuu balballaadhiyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.